Laakiin waxaynu ishaynaa, isku duulanay waa dad calankan diidan oo shoobara ku furaya oo meelo kale oo halkan ka fogfog laga soo abaabulay. Saa laajigeed inaan qabiil nacayb inagu dhicina, aynu cidda calankaa diidan aynu, maxaanku idhaahdaa, innagu soo dhoweyno, nabadgelyada ka shaqayno. Wixii calankaa diidan inaynu maya gacan bira ku qabanno, wixii calankaa oggolee nabadgelyada u diyaarana inaynu soo dhoweyno oo isku dareen ka wada ahaanno. Taas weeye qodobka koowaad aan idinla socdaa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag ayaa kormeer waxa uu gudoomiyaha gobolka uu ku tegay talisyada kala duwan ee ciidamada qaranku ay ku leeyihiin deegaanka Dhuurmadare ee koonfurta gobolka Sanaag. Gudoomiyuhu markii uu gaadhay talisyada kala duwan oo uu mid mid u booqanayay, waxa uu salaan ka qaatay ciidanka kala duwan ee halkaasi ku sugan, iyagoo gudoomiyaha iyo wafdigiisaba ku soo dhoweeyey. Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo la hadlayay ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa gudoomiyaha gobolku waxa uu ka hadlay kooxaha nabadiidka oo muddooyinkii u dambeeyey jidgooyo u galay gaadiidka kala duwan ee safarka, waxaana uu gudoomiyuhu faray ciidamada waajibaadka ka saaran hantida dadkooda iyo difaaca qaranka, isagoo ku ammaanay shaqada adag ee qarankooda u hayaan.
Waan ku faraxsanahay booqashadiinna. Waxaanuun maanta idinla socday laba qodob oo dee shaqadan aynu qaranka u hayno khusaysa, idinkuna aad dareensan tihiin, laakiin macnuhu markaan idiin sheegayo waa idin xasuusinayaa une, maaha inaydaan garansanayn ama aydaan dareensanayn maaha. Waxaan ku faraxsannahay shaqada qaranka aynuu hayno. Qof waliba waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii hawsha qaranka kaga aadan. Hawsha ugu adag ee aanaan xafiisyada kuwaannu ka hayno ka adag idinkaa qarankan u haya. Qaranku waa idiin og yahay, waana idiin mahadnaqayaa meelay joogaanba. Joogitaankiinnana waa ku faraxsan yahay, waana idin garab taagan yahay saacad walba iyo xilli walba. Waxaynu jecelnahay uun inaynu isxasuusanno haybadda qarannimada iyo ilaalinta karaamada qarankani leeyahay iyo sharaftiisa inaynu kor u sii qaadno. Waa ogtiinoo innagu qabiilaysma hayno, laakiin waxaynu ishaynaa, isku duulanay waa dad calankan diidan oo shoobara ku furaya oo meelo kale oo halkan ka fogfog laga soo abaabulay. Saa laajigeed inaan qabiil nacayb inagu dhicina, aynu cidda calankaa diidan aynu, maxaanku idhaahdaa, innagu soo dhoweyno, nabadgelyada ka shaqayno. Wixii calankaa diidan inaynu maya gacan bira ku qabanno, wixii calankaa oggolee nabadgelyada u diyaarana inaynu soo dhoweyno oo isku dareen ka wada ahaanno. Taas weeye qodobka koowaad aan idinla socdaa. Qodobka labaad, waddagelis baa dee in dhoweyd bilaamatay. Xaq baa u leedihiin inaa waddada dadka muwaadiniinta ee maraya difaacdaan oo ilaalisaan, cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodana ilaalisaan, iyagoo aan qabiil keliya ahayne cid walba ah, cid walboo nabadgelyo u socota ama nabadgelyo u gudbaysa waxaa ilaalinaysaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo hantigoodaba inaa ilaalisaan. Waajib qaran baa inaga saaran. Labada qodob ee aan u soconnay waa labadaa qodob, waa labadii qodob ee shaqadiinnu ahayd, laakiin aan jecelnahay uun inaan mar labaad iyo mar saddexaadba idin xasuusiyo. Guulaysta baan idin leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaaga ayaa ugu dambeyntii waxa uu kulan gaara uu la qaatay odayada iyo waxgaradka deegaanka Dhuurmadare, kulankaasi oo daba socday kormeer uu gudoomiyuhu uu ugu kuurgalayay deegaanada bariga Ceergaabo iyo koonfurta Sanaag.
Kii dowladda iyo degaankii Dhuurmadare waxaanu ku soo dhoweynaynaa halka kan guddoomiyihii gobolka Sanaag, taliyihii guutayaashii ciidanka qaranka ee jiidda ku sugnaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaanta islaamka, afka islaamka waxaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanuna isugu nimi ka tashi jiidda iyo dadka iyo dunyadaba waanu isugu nimi, waana soo dhoweynaynaa.
Oo gobolka, guddoomiyihii gobolka iyo wafdiguu hogaaminayey ayaanu halka isku nimi.
Danaha gobolka, danaha beesha ayaannu isugu nimi, waana isku afgarannay. Mahad iyo haddii eebbeidmaayo wanaag baanu ku kala boqollay kuna wada joognaa. Intaasaannu ognahay, waanu barwaaqaysannahay, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash baanu qabnaa. Haddanii aanu isula nimi, ama dhinaca dawladda ha noqoto ama dhinaca shacabka ha noqotena, waa isku afgarannay, waana ku kala ducaysanay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa saasoo aanu ugala sii dhowaanno oo noo sii korodha ayaannu rajaynaynaa, nabaddu noo sii ballaadhato, barwaaqada Ilaahigay noo shubo.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhane nooga timi gobolka ee badhasaabka hoggaaminayo oo u timi dana aan ku kala maarmi weyney oo soo gaadhay beesheedii, aanuna isku afgarannay maadaama aannu dhul badan isla eegnay kuna heshiinnay. Intaasaan ku soo dhowaynayaa wafdida. Waxaannu leenahay maqaalfada iyo talada Ilaahay ha noo sii toosiyo. Waa isku afgarannay, waana ku heshiinnay, waana ku wada tashanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadleh, dhowr madareen joognaa, waana lagu nabad qabaa. Raxmadda iyo barwaaqadana Allah inoo siyaadiyo. Bulshadaannu ugu nimi iyo ciidankoodii oo isla jaan qaaday oo si wacan u wada socda oo deegaankiiyo barwaaqo ah, aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa bulshada deegaankan aannu ugu nimi. Muhiimadda koowaad aannu u soconnayna waxay ahayduun inaannu dadka fahansiinno inaynaan qabiil qabiil la coloobay aanu jirin ama reer reer la colay aanu jirin, laakiin dad sistamka duulaanku ah oo calankaa tawxiid kale ka soo hor jeeda oo Muqdisho iyo meel kale laga soo abaabulay inay dadkii ku dhex jiraan ehelka ahaa ee deegaanka iyo dadku ka dhexeeyey ee wada yaallay, kuwaa inay meel looga soo wada jeestaana ay muhiim tahay. Taasuun baannu ka tirshanaynay, islana fahanay. Reer reer la colloobay ma jiro, reer reer duulaan ku ahina ma jiro. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sooryada iyo soo dhowaynta. Insha Allah Ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa raxmad khayr qaboo degdega oo waasaca in Ilaahay maraqa inooga furo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Saciid Qurbaawi, Sabar TV.